Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Maanta barnaamijkan idin sido ayaa waxa uu yahay software collection aan sameeyey anigu ama Kooxda Macluumaadku leedahay. Sida ujeedaanba, softwareka waa ka halkeena yaalla. Waxaa ku qoran Mohamed.collection ayaa ku qoran. Runaanti waa software ay ku jiraan more than 10 applications. Waxaa ku jira wax ka badan 10 application oo karaagoodii wata, qaarkood ka midna serial sharciyeysanba ay wataan oo aan aad internet waxaas ku qabanayn, qaarkoodna karaagoodii wata oo lifetime use, inta aan waqti ay kaa dhacayaan jirin intaad nooshahay isticmaalayso. Run ahaantii softwarekan waa software aada u muhiima. Waxaana ku jira applicationo ay tahay in qaarkood ay compulsory yihiin inaad isticmaashaa. Bal aynu eegno haddaba applicationka iyo softwarada ku guda jira iyo qaabkay u yaalaan. Laba jeer baan kala garanaynaa. Oh sorry, waxaan iska ilaaway applicationkan in linkigii aad ka download garaysan lahaydeen aan idin dhigay descriptionka videoga ama xagga videoga hoostiisa. Bal haddaba aynu laba jeer kala garayno applicationka. Mar haddaan laba jeer kala garayno, hadda waxayna leeyahay "Please wait a moment", sug hal ilbidhaqsi. Halkaa ilbidhaqsi baynu iska sugaynaa. Haddii inagu ma u baahnin wax muusig ah, markaas waynu iska joojinaynaa, kaas ayaynu ka joojinaynaa. Run ahaantii waxaa ku jira 10 application, saad ujeedaanba waad aragtaan. Haddii aan idiin sheego, kan waa PC Remote. Run ahaantii waa applicationo aada u fiican. Kan waxaa ku qoran PC Remote Receiver, waa program aad remote ahaan mobilkaaga aada ugu maamuleyso computerkaaga oo aad run ahaantii wax badan kaa saacideeyay, xitaa marka aad xog isu dhex marinayso aanad u baahnayn USB iyo wax noocaas. Runaantii waa barnaamij aada u muhiim ah. Sidoo kale kan waa screen recorder, waa screen recorder aada u fiican, run ahaantii aada iyo aada u fiican oo aad arki doontaan serialkaygiisana wata, aan wax internet xitaa aanu ku qabanayn oo si sharci aada u isticmaalayso. Sidoo kale cashar barnaamijkan Desktop Icontay waa barnaamij aada u muhiima, waana filaya inuu yahay barnaamijyada ugu fiican ama kanba ugu wanaagsan ee customize gareeya desktopka computerka, wax ka bedela, ee qurxiya, ee wax ku siyaadiya, ee iconskaaga. Iyo run ahaantii cashar aan ka sameeyey ayaa jira. Casharkaana waxaan idin dhigayaa videogaasna linkigiisa waxaan idin dhigayaa xagga hoose ee videogan ama descriptionka. Sidoo kale Soft Informer wuxuu ku update gareynayaa. Sidoo kale software free aad kaga heli karaysaa internetka. Waa barnaamij aada u muhiim isna inaad isticmaashay qof walba tahay. Driver Talent, run ahaantii kan waa wada garanaysaan, waa isagoo karaagiisii wata iyo serialkeygiisii oo aad isticmaalaysaan, isna waad garan kartaan. Driverada uu update gareeyo, especially kuwa ugu muhiimsan ee graphiga ah ayuu wax ka bedelaa oo last version buu ku shubaya mar walba. Runaantii waa barnaamij aada u muhiima, driveradaadana up to date buu kaaga wada dhigaya adigoon ogeyn. Sidoo kale kan ayaa yimi, waa midka ugu wanaagsan ee uninstaller ah, waa ka ugu wanaagsan ee barnaamijyada stubbornka ah ama barnaamijyada macaangaga ah inay computerka ka baxaan diida kaa saaraya. Runaantii waa barnaamij aada u muhiima, anigu waan isticmaala, qof walbana isticmaala. Hadda aniga waa ka halkaas saaran, sida ujeedaanba waad aragtaan. Runaantii waa barnaamij aada u muhiim oo ay tahay inuu qof walba isticmaalo, IObit Uninstaller, waana kan ugu fiican baa filaya oo wadiba taqaaniin, barnaamij caana oo shirkadda IObit leedahay. Sidoo kale Photoshop CC 2019 ah weeyaan kan, waxaan filaya inuu yahay 2019, waad isticmaali kartaan, isna waa muhiim. Hotspot Shield VPN waxaa iska muhiima mar haddii dee aad computerka isticmaalayso. Waxaa jira sabab marar qaar oo aad website blocked ah ama aan lagu ogolayn inaad boqoto aad isku dayeyso inaad boqoto, markaa waad u baahan tahay VPN. Kana waa mid kamid a kuwa ugu populaarsan VPN-ada oo ay tahay inaad isticmaasho, waana barnaamij aada u muhiima, iska isticmaali kana.
Wugos PC Launcher. Kan isna waa barnaamij aada u muhiima ama PC Launcher weeyaan. Waxaa jira isaga sidoo kale casharan hore uga sameeyey oo ku saabsanaa isaga. Videogaas linkigiisa waxaan idiin dhigayaa descriptionka. Runaantiisna waa barnaamij aada u muhiima, aada iyo aada u muhiima. Isna waxaan kula talinaa inaad isticmaashaan. Sidoo kale kan ayaa yimi, Anfi Folder Locker. Waa barnaamijka ugu muhiimsan intaan aan u arkay ama ugu fiican ee folder lockera. Runaantii waa barnaamij aada iyo aada useful u ah oo aad ku xidhan karto khaanadahaaga ama folderadaada important datada kugu jiraan ama macluumaadkaaga aad shakhsi ahaaneed ee privacygaaga kamid a ay kugu jiraan. Runaantii barnaamijkan waa barnaamij aada ku caawinaya. Xitaa kama cabanaysid ama kama warwaraysid inaad ilowda passwordkiisa, because of emailkaaga aad gelinaysaa, emailkaaga kugu diraya haddii aad garan weydo. Waana barnaamij start up oo aan hal mar folderkaaga xitaa hal second. Waxaa laga yaabaa inaad folder lockerada aragteen kale in qaarkood aanay computerka sometimes la soo kacayn, dana folderkii oo aad arkayso bilaalo. Kan waa midka ugu fiican in mar walbana computerkaaga la soo kacaya, one timena folderkaagu xitaa muuqaal ahaan ma muujinayo in folderkan loo ku sawiran yahay oo inuu xidhan yahay. Hadduu muujiyo, waxaa qof kasta kusoo dhacaysa in halkan wax ku jiraan laga qarinayo, laakiin folderka xitaa qofku maba dareemi karayaba in data ku jirto. Markuu laba jeer riixo ayuunbuu sheegaya inuu folderkan loo ku xidhan yahay, inta kale uu sheegi maayo. Waa barnaamij aada u muhiima. Sidoo kale wuuna kuuba qarin karaa folderkaaga laftiisa, waabuu hide garaynaya iyadoo aan keligaa un aad arkayso markaad u baahantahay aad halka gelayso. Runaantii sidaan ii sheegay, waxaa ku jira 10 software oo aada iyo aada muhiim oo markii aan sameynayay aan arkayay in loo baahan yahay ama aan u maleeyay ama ay aanu ila ekaadeen inay yihiin 10 software oo ku habboon in aan halkan keeno. Casharkeena maanta intan ayuu ku egyahay. Waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan softwareadan oo dhammaantood aanad kaga cabanayn licenseka iyo waxa noocan kana oo kulligood wada wata. Casharkeena maantuna intan ayuu ku egyahay. Aniga kooxda macluumaadka idinle, casharkan ku xigaana wuxuu inoo noqon doonaa sidee ayaan computerkayga Windows 10-ka ah ugu soo kicin karaa safe mode, ama aan wax uga bedeli karaa, ama safe mode aan ugu soo kicin karaa, ama aan repairing ugu diri karaa ayuu ku saabsan yahay casharkaana. Hadda waan wadaa casharkan, casharka ku xiga ayuu noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.